Adi ID card ma lahayd oo magaalo ku joogto?
Haa.
Maxaa ku qoran ID cardkaaga?
Haa, laakiin magacayga ku qornaa.
Raggii la xiray oo hoteelka loo xiray Doorbin, adiga mee qofaa ka taqaanay? Ma arkino iyadoo dacwo loo haysto.
Haddana anigu ma aqaan, laakiin xilkaas la tusay, sawirradooda la tusay. Raggaa meeshii ma gey kartaa la sawirradooda la tusay aniga. Haa, laakiin ma aqaan.
Adiga maxaa isku khilaafteen adiga nimanka?
Raggaas meesha.
Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma lihi.
Ninkan aada katiinka magaalada ku haya leeyahay, isku aragta labadooda?
Maya, ayakoo isla socda weligay ma arkin.
Maxaa uga baqda meesha?
Gaariyaan waday.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
Ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Gurigii buushka ahaa ayuu deganaa intuu u gaday ayuu lacagtiina u tuuray, uu yidhi baxso oo dhuumo.
Waxaa soo jabay 11 sano oo lagaga shaqeeyey hagista naftood haligayaasha noocyadooda isqarxinta iyo kuwa hoteelada ka dhex dagaalama. Sirdoonkana waxa uu ku maareeyey qabashada Dulyadayn, jebinta silsilado weeraro argagixiso, helista xogo muhiim ah, ka hortagga weeraro mustaqbalka, xoojinta kalsoonnida amni iyo dhaawac lagu naafeeyo sii socoshada falalka xasuuqa ee cadowga. Maxamed Mukhtaar Jiilaani Maye ayaa si iskiisa 2014 Kuntuwaarey isaga diiwaangeliyey safka argagixisada. Tababar kadib waayajabaadkiisa ayuuna ka qayb galay dagaalla ciidamada qaranka lagula galay deegaanka Janaale iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo maleeshiyada khasaaro u badnaa dhimasho tirabeel ah kala noqday weerarkii Mukayga Afgooye. Jabhadkii Dulyadayn ahaa ayaa 2019 loo beddelay qaybta qaraxyada, isagoona doorkiisa noqday macallin bara ka ahaa qaybta isqarxinta, bixinayana casharada gaari wadista ee aan kii caadiga ahayn. Naftood haligayaal ayuu barayay sida loo wado gaari qarax sida iyo isku shaqayntiisa guud ilaa ay ku soo dhammaato shaqadaas, remote control gacantu uu geliyo ishalaagaha isa soo qadimay. Wakhti yar kadib ayayna bilaabatay ka shaqaynta gobolka Banaadir, waxaana lagu xiray dhagarqabo lagu magacaabo Aadan Shure Maxamed Aadan Katiin, oo isna ka tirsan qaybta qaraxyada ka fulisa gobolka Banaadir. Dulyadeen waa shakhsigii iska lahaa doorka iskudabaridka weerarkii fashilmay ee Doorbin Hotel 2024, waxaana uu dhowr jeer gudaha u galay hoteelka Doorbin Muqdisho, uuna ka soo shaaheeyey, waana isagoo gaari wata, kana gudbay dhammaan baraha hubinta gaadiidka ee aagaas, isagoo isticmaalaya aqoonsi fake ah. Natiijo sahmiska waxa uu ku teliyey una soo baxday inaysan suurtagal ahayn shakhsiyaadka loo soo diray sawiradooda ahna naftood haligayaasha inay ka gudbaan jigboontiyada Doorbin Hotel diifta ka muuqata darteed. Lama qaadan taladiisa, loomana joojin, waxaana damaca weerarka Doorbin uu ku soo dhammaaday in 24-kii bishii shanaad 2024 ciidamada ammaanka Boliis Militare ay qabtaan naftood haligayaashii loo soo diray inay ka dhex dagaalamaan gudaha hotelka Doorbin ee Muqdisho, waxaana dhammaantood la mariyey habraacii sharciga ahaa oo lagu gebagabeeyey xukun maxkamadeed xabsi daa'in. Tuhun ka dhashay natiijada sahanka Doorbin Hotel, Dulyadeen ayaa khawaariijtu u doortay iyagoo tuhunsan inuu isqarxiyo, waase uu ku gacan seeray soo jeedintaas. Kadib 2 bil xabsi ah ayaa mar kale laysku raacay in dib loogu celiyo Muqdisho, isagoo markan wata xilka kusimaha qaraxyada oo khawaarijta ay magacaasi kaga jeedo geeyaha isqarxiyaha iyo dhammaystiraha gacanta ku haya rumuudka baleenbiiga ah haddii uu socon waayo kan koowaad. Maadaama loo arkayay xubin muhiim u ah dhaqdhaqaaqa qaybtaas, ayuu sidaasi ku noqday khawaarij jeebka loogu shubo min $150 oo laba mushaarah ka kala timaadana qaybta amniyaadka iyo qaybta qaraxyada, isku darkooduna uu yahay $300. 18-kii bishii toddobaad 2025, sirdoonka caasimadda oo ku howlgalay xuuraan la xaqiiqsaday ayaa gacanta ku dhigay Dulyadeyn, waxaana lasoo afjaray 11 sano oo lagaga shaqeeyey hagista naftood haligayaasha noocyadooda isqarxinta iyo kuwa hoteelada ka dhex dagaalama.
14-kii dhammaan bilowgeeda.
Halkee uga birta?
De kaskeygan ku galay, maxaa dhacay?
Haye.
Haa, de ninka hadda la sheegaayo waa kugu tashkiil leeyahay, waa nin ii fududeeyey inaan ku biiro. Haa, laakiin liguma tashkiil aniga.
Intee tababar ku qaata? Halkee ka howlgashay?
Baledogle. Tababarka haddaan qaatay, de waxay shaqada la idmi aan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysay?
Jabadka ha noqoto, darbalnimo ha noqoto, wixii lay daraa idmi, wixii lay daraa aan qabanayo, maxaa dhacay?
Markaa darawalka ahayd maxaa qaban jirta? Tababar ilaa meeqaa qaadatay?
Tababar muddo 6 bilooda.
Oo la baranayay?
Tababarada caadiga oo maaragtay de ii sheegay ciidamada la tababaro. Janaali iyo intii ka shishayda iyo maaragtay iyo maaragtay Kunyo Barrow.
Maxaa ka shaqaysay?
Aha.
Darawalnimadii maxaa wey jirtay?
Baabuur adigoo maaragtay Leyla Calaabi iyo ii sheeg adiga baabuurta maaragtay adiga yar iyo caasi.
Yaa kuwa markaa?
De wixii qaadi alaab ha noqoto, rag ha noqoto, wixii qaadi lahaa qaadaya, maxaa dhacay? Wax hadda wax u go'an maba jiraba, laakiin wixii maaragtay qaadi dhahan qaadaya.
Maxaa u badnaa? Badanna maxaa qaadaysa?
Wax adiga wax go'an ma jiro, adiga wax walbaan qaadaya.
Dhinaca qaybta qaraxyada maxaa ka qabatay?
Markii la ii soo wareejiyey, haddana darba laga dhigay adiga dee baabuur raggii oo dee isqarxiyaan baabuurta barahay.
Ragga isqarxinaya?
Haa.
Baabuurta baraysa?
Haa.
Qiyaastaad ilaa meeqaa bartay? Ilaa meeqa qof camalaa bartay?
Nin hadda ma xasuustin, laakiin wax badanaa baray.
Intee ku bari jirtay dadkaas?
Adiga meesha Shabeellada Hoose dee xaafad gaara ma aha, dee wadooyinka maaragtay ii sheegay ilaa Bulufalay dhexdaasaan ku barahay.
Yaa kugu soo xiraya? See baridaas bal fahansiin, yaa kugu soo xiraya?
Dee moogta nidaam ay leeyihin, moogtahay nidaamkay oo ii sheegay iskugu xiran yihiin liigu soo xirayay. Ka bacdi ii sheegay waa lii keenay ragga baabuurkan barahay.
Qofka baabuurka baraysa ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Baabuurkaa baraysaa. Xamar see ugu soo wareegatay marka?
Xamar adiga afar afar 2024-ka soo wareegtay. Xamar aad lidha, Xamar aad, Xamaraan soo aaday.
Qorshuhu muxuu ah markaas?
Qorshuhu de wixii lii daran qabana, maxaa dhacay? Sidii hadda uu su kuu sheega waayo.
Maxaa ka mid a?
Hadda shaqo gaar ah maba ka qabanba.
Shaqadii socoto oo ka qabato ka tagta ma jirino marka dambe?
Haa.
Shaqadaas sii socoto noo sheeg.
Dee Doorbiin tagaa la dhahay, Doorbiin ii sheegay soo ogow xaaladiisa, soo ogow la dhahay. Doorbiina tagay, ii sheegay adiga wixii maaragtay oo ii sheegay shaqada liigu imaa soo aan soo qabtay, waana laabtay, xaggaan tagay. Raggii maaragtay galan lahaa geeya la dhahay. Marka raggii anigu de ii sheegay waxaa dareemay in maaragtay oo la fahmaayo, waa ka diiday.
Doorbi marka hore see ku tagtay, see ku gashay gudaha?
Gudihiisaan gaari u galay, haa.
Yaa ku wada markaas?
Doorbiin ii sheegay tan Jubbo ku taalo sooma Jubbo. Doorbiin gaalama galay chakaboontiga koowaad aa ii sheegay aqoonsiga dhiiban, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale. Ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganay, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adiga ku galay.
Markaas yaa ku wada marka adiga?
Ani nin kale ahayn.
Serviceka waxaa ka qabanaysa maxaa marka? Maxaa ka qabanaya markaas oo kale?
Soo fiiriya la dhaha, soo fiiri. Hadee mana qaabkay taa arkaa, maxaa dhacay? Qaabkii loo joogay, qaabkay taa arkaa. Nin muddo afar jeer aan tagay.
Xamar gaadiid baa ku dhex wada jirtay markaa ay joogto?
Ma hadda gaadiid gaar oo hadda la ii soo dhiibay aan ku wada dhexma jira, laakiin baabuur la ii keeno, ii sheegay baabuurkaas meel hebel ku aad, waa la ii keenaya, waa wadaay.
Adiga markii oo dhalinyarada oo qaraxa ku qoran marka aad baraysid, dad oo gaari barto isqarxiyo ma aragtay?
Ma maqlin.
Doorbina imaatay, waa fiirfiiriseen, intee beesha maxaa gadaal kuu celiyey? See wax u qaldameen meesha?
Xagga markaa tagay raggii maaragtay geeya la dhahay, raggii oo ii sheegay meesha gali lahaa geeya la dhahay. De raggii markii sawiradooda la tusay, waxaan dhahay raggii meesha ma geli karaan, macnaa aniga meesha waxaa geeya la dhahay ma geli karaa iran ninkaas, waa la fahmaa iran ninkaas. Ka bacdi waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay. Adi ka bacdi waa maaragtay ii sheegay.
Maxaa uga baqda meesha?
Dee aad moogtahay nin aqli taa moogtahay, waxbaa qiyaasay meesha ragga galayo waa la yaqaanaa. Dee ninka gaaban iyo nin nooc kale ah haddii ii sheegay meesha lagu arko, dee anigana dee moogtahay waa meesha fishal ka dhalanaya soo maha, taas daraaddeed aan u diiday.
Marka meesha gelaysa ID yaa wato oo ku galay? Adi ID card ma lahayd oo magaalo ku joogto?
Haa.
Maxaa ku qoran ID cardkaaga?
Haa, laakiin magacayga ku qornaa.
Raggii la xiray oo hoteelka loo xiray Doorbin, adiga mee qofaa ka taqaanay? Ma arkino iyadoo dacwo loo haysto?
Haddana anigu ma aqaan, laakiin xilkaas la tusay, sawiradooda la tusay, raggaa meesha ma gey kartaa la sawiradooda la tusay aniga. Haa, laakiin ma aqaan.
Adiga maxaa isku khilaafteen adiga nimanka?
Raggaas meesha geeya dhahay ma gey karaa eray, haddii ma gey karaa amar diidaa imaata ma ho. Hade meesha wax badan ka dhalanaya soo maha, taas daraaddeed le bis. Kadibna de ii sheegay waa kala tagnay.
Yaa u sheegtay inaad kala tagteen? Xamar markaa imaatay dowladda ma isku dhiibtay?
Dowlad iskuma dhiibin.
Maxaa qabanaysa markaa intaa Xamar joogtay?
Hadda wax ma qabanayn, laakiin mooto bisaan wada aniga.
Yaa kuu geda mootada?
Mootada nin kala iska lahay.
Ninka lagaa muxuu ahaa?
Ninku aqaana, haa.
Magaciisa?
Qaraaba ahayn, Cabdi Maxamed la yidhaha, Cabdi Maxamed.
Aw mootada hadda?
Mootada ma aqaano, waa ii sheegay ciidanka haystay.
Marka adiga markaa Xamar soo gashay dowladda iskumaadan dhiibin?
Dowladda in isku dhiibi macnaha qasab baa, iskuma dhiibin aniga.
Iskuma dhiibin?
Iskuma dhiibin.
Ninka oo mootada iskale lambarkiisa sheeg, telefonka, telefon lambarkiisa sheeg.
Lambarkiisa telefonka ku jiraan hadda ma xasuusto, lambar oo cusub waaye.
Galguduud ma ka maxaa ka qabatay?
Galguud waxba kama qaban aniga.
Ma tegino?
Galguud waa tagaa, haa.
Maxaa u tagto ka qabanaysa?
Galguud waa tagay, dee ii sheegay dee ciidan askari ah maho, meesha raba lii geysana maho. Waa lii geeyey dee.
Qaybtee ka shaqeynaysaa?
Gaariyaan waday.
Oo yaa ku qaaday markaas gaariga?
Wixii alaaba lii dhiibaan qaadayo, maxaan dhacay ii sheegay dadka qaadayaan qaadayo.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
See ku qaabkee ku kala qaadanaysa? Laba qayb baa ka qaadanaysa?
Adiga hal samkaar ay soo dhacayeen aniga.
Laba mar ay soo kala dhacayeen miya?
Maye, hal mar ay soo dhacayeen.
Qaybtee ku sii hoyso mushaarka?
Dee igaa isiinaya dee qaybta ku saxay.
Qayb soo qayb qayb ma?
Haa.
Qaybtee ku siinayso?
Qoladaa ka tirsanaya ay siinaysa, maxaa dhacay? Maktabka ka tirsanaya, maktabka amniga.
Adi maktabka oo qaybta amnigan kamid ahaa ma dhihino adig?
Haa.
Raggan qaraxyada see iskula xiriireysaan marka soo qayb kale ma ah?
Isku mid waay, maxaa dhacay?
Eedeysanaha labaad Awees Maxamed Cali, 60 jirkan ayaa 14 sano ka hor macalinkiisii kitaabada ee Yuusuf adeerkiisna ahaa ka dhacsaday inuu noqdo horjoogihii madaniga Garas Baaley, kaasoo shaqadiisa ay ahayd iyo lacagaha kale ee baadda ka soo xisaabsa shacabka kuna shubo qasnadaha argagixisada. Tan iyo muddadaas ayaa loo tixgelin jiray adeego qarsoon oo keliya loo yeero marka looga baahdo dana gacansiin ah, sida gabaadka iyo helista.
Macluumaadyada kale ee wakhtigaasi taagan waxaa ku soo wada booqday Garas Baaley Cabdifitaax Maxamed Nuur Cali oo loo xukumay inuu abaabulay weerar isqarxina oo ka dhacay maqaayad ka soo horjeeda Iskool Bulisiyo 17-kii Oktoobar sanadkii tegey, iyo Aadan Katiin oo deegaan gabaad ah loo raadinayo, keligiisna ah. Eedeysana Awees ayaa ku wargeliyey dhagarqabe Aadan Katiin inuusan jirin guri buush bariis ah oo si shakhsi ah loo bixiyo, loogana baahan yahay inuu la yimaado xaaska iyo carruurta si kaamka Garas Baaley loo dejiyo. Sidaas ayaana Aadan Katiin oo baxsad ah iyo reerkiisa loo gabaadiyey, halkaasna uu ku noolaa ilaa uu ka war helo in la qabtay saaxiibkiis Cabdifitaax. Mar kale odaygii Awees ahaa ayaana u iibiyey dhagarqabihii baxsadka ahaa Aadan Katiin buushkii uu ka deganaa Garas Baaley, isagoona u shubay lacagtii iibka ka soo xarootay.
Aadan Katiin iyo howshaanba intee kaa soo gashay?
Aadan Katiin waa jiraa, isagoo qof isla socdaan waa ii imaadeen. Warkaas waa jiraa, qaraabanimo uu iga soo galay, wuxuu yahayna ma ogeen. Marka ka dambe, markii qofkaan la qabtay ka dambe, ayaan ogaaday inuu ahaa dadkan argagixisada ah. Qof la qiyaamay uma horeeya maanta.
Qofka oo la qabta koo ahay?
Cabdifataax oo asaga saaxiiba ay ahaayeen.
Cabdifataax iyo asiga gurigay wada raadinayeen miya?
Haa, Aadan Katiinkaa guri la raadinahay markaas.
Waa isla socdeen?
Waa isla socdeen, ayagoo isla socda hal maalin ay yimaadaan. Ka dambe deegaan siiyaan dhahay, qof dhalinyaro doob guri ma siinaya lay dhahay. Marka xaaskiisuu la imaaday, xaaskiis markuu la yimid ayaa boos la siiyey meesha, saasuu ku degay.
Intee waa meesha booska laga siinayo?
Dhinaca Garasbaaley, dhinaca Ceeldacas.
Waxaa waa miya meesha kaamka?
Kaamway, haa. Meeshuu deganaa muddo, wuxuu shaqadiisa ahayd ma ogeen.
Meesha qofka marka dhulka la siiyo, dhulkoo dhisana miya, dhulaa la siinaa miya?
Meel oo qaxooti iska dega way meeshaas. Haa, dhul bannaan ah ayaa loo ogolaaday, carshaan iyo waxaasuu soo gatay bacyaal, meeshuu ku samaystay, meeshuu deganaa.
Cabdifataax in la xir gormay ogaatay?
Cabdifataax markii la qabtay ka dambaan ogaaday.
Kadib Aadan aawa?
Aadankii waa baxay, baadiyahaasuu jiraa, dhinaca gobolka Baay xaggeeda.
Cabdifataax iyo Aadan labadaba maxaa isku tihiin adi?
May, Aadanka abtigay dhalay, ninka kale Cabdifataax magaca qabiilkan isku nahay.
Dhulkii markii uu ninkan uu cararay oo saaxiibkii la xiray, aawa meeshuu deganaa?
Meesha uu deganaayo gabaraa iibsatay hadda.
Adaa u iibi miya?
Asaga markuu baxay, hooyadee xanuunsan uu dhahay, hooyadiisa uu aaday, ani ma soo laabanayo uu dhahay, niyaa ii soo iibi. Marka gabar meeshii rabta ayaan arkay, wax oo xoogaa lacag yar oo $40 ah ayay u celisay, lacagtiisaan u tuuray.
Adi wiilkaaga aawo, wiilka oo
Wiilka Allah u naxariisto, waa dhintay kaas.
Intuu ku dhintay?
Kolley dagaaladaas uu ku dhintay, igama mid aheen.
Dagaaladu ku dhintay?
Meeluhuu ku dhintay ma ogi ani haddaba, waa dhintay ayaa lay sheegay bis. Mar kolley dagaal buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay ma ogi. Cabdulaahi waa dhintay ayaa taleefon laygu soo diray, ma ogay xogtiisa.
Yaa kuu soo diray?
Kolley dadkaas kale oo isaga ka tirsanaa.
Goormuu ku biir wiilkaaga? Adig intee joogto markuu ku biiraayo?
Kolley ma xasuusta taariikhda hadda, taariikhdeeda korka ma haya ani.
Laakiin wiilkaaga iyagoo ku jira miya oo ka mid ahaay?
Maraa caqliga laga xaday dhallinyarada oo kor waa galay, waa laga damiintay, dib dambe uu ku laabtay, ka leexaan dhahay, hadduuba iga diiday waa iska bariyeelay ninkaas.
Dagaaladu ku dhintay ay kuusoo sheegeen kuwee waay?
Meesha ay tahay ma ogi ani, meesha layga soo sheegay taleefona habeen laysoo diray, qofkii ii soo dirin xataa ma sheegi karo haddaba.
Oo lagu dhahay?
Wiilkaada waa dhintay, Allah u naxariis.
Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma lihi, ma aqaani ani.
Ninkaan Aada Katiinka magaalada ku haya liye, misku aragta labadooda?
May, ayakoo isla socda weligay ma arkin, weligay ma aanan noqon Shabaab.
Sheekh Yuusuf muxuu ahaa?
Sheekh Yuusuf beledka khadiibkiisuu ahaan jiray weligiisaba. Burburkii iyo dhaxdan tuulada Tawakal.
Ee ku taalla?
Tawakal Janaal agteeda way. Wax weligeeda oo Shabaab la dhaho markay imaadeen 4 bilood ayaan joogay meesha dhanba oo daqli beer igu yaalla intaan ka soo goosto. Dib dambe markay imaadeen, sheekhii waa nin oo isagana baabasuufi u ahay, dadkan baabasuufiga ma rabin, dhalinyaro kalan ka dhiganin ay dheheen. Marka ani waan meesha dhan waa ka soo tegey, waxaan ugu soo tagay isku caqiide aanan ahayn daraaddeeda. Xaaskayga waxayga waa ka soo guurisay, Muqdishaan soo galay. Waqtigaasi dhexdaan Muqdishaan ku noolahay. Waxaan baan baranaa, waxna carruurtaydaan baraa, dugsiyaan fadhiyaa. Eedda kaas waxba kama jira oo shabaabnimada weligay ma galin.
Gobollada dalka intee tagtaade?
Gobollada waa socon jiray, qof farsamo yaqaanan ahaa jiray. Hadda waxaan usoo jeestay inaan wax barto cumrigayga.
Intee tagtaan ku dhaa gobollada dalka?
Gobolka Baay waa tagay, Berbera iyo Boosaaso, meelahaas mar waa soo maray.
Berbera xaa ka qabatay?
Berbere waxaan u aaday dadkan beri oo shirkad aan ahayn oo farsamo oo warshadaha barafka.
Warshada barafkaa ka shaqey?
Takhasusan ulahay warshadaha barafkaan sameynaya markaas.
Berbera marka barafka sameeyeysa miya?
Maya, ma sameynin, iima suuragelin. Dadkii muddo markaan joogeyn waa ka soo laabtay, waa isfahmi wayne dadka.
Markuu dhintay Sheekh Yuusuf, adiga maxay ku xil saareen Shabaabku?
Weligay ma shaqaynin ani.
Lacag oo reerka laga aruuriyo la siiyey ma jiro Shabaab?
Ma jirto.
Oo adi aa aruurisay?
Ma jirto lacag aan ummad aan ka aruuriyey oo ummad lagu khilaafaynayo, weligay ma qaadin.
Maxaa jira marka lacagta la aruuriyo maxay ahayd la sheegaya?
Lacagta kolley ma ogi ani, haddii layga helo mobilkay laga helana waa kaas, dembigeeda anaa leh.
Wiilkaaga marka markaas ma raacay?
May, wakhtigaas ka dambe wiilkana ani maba korinay, meel kale uu ku soo barbaaray lafsadiisa. Abootadiisaa korsatay, meelahaasaa caqliga looga xaday, meeshaasaa la geliyey. Dib dambe markii laga badbaadiyey oo ka soo badbaadiyeen madaxweynaha iyo wakhtigiisa hore Xasan Sheekh Maxamuud, ka dambe meeshii haddana uu ku laabtay.
Markii lasoo qabto wuu yaraa miya markaasaa la sii daayay?
Haa, canug yaruu ahaa.
Markii oo laga soo xiray Puntland, dad caruurnimada loo dhaqan celiyo ahaa.
Haa.
Kadib uu ku laabta miya?
Markuu xagga la fasaxay oo xagga uu tegey ayay wateen, haddana waa ku laabtay. Ka dambe meeshaas ka leexaan dhahay, waa iga diiday. Maadaama diiday, isma naqaanaan dhahay. Aadan Katiin inuu Shabaab yahay haddaan qarinaayana wiilkaygaan qarin lahaa.
Aadan laakiin markii uu baxsaday oo cararay kadibaa adoo ogaa u gadaal dhahay booshkiisii asaad u dirtay.
Ha, hooyaday xanuunsan u dhahay, xanuunkii daraaddeed uu ku baxay. Weligiis waxba iima sheeganin. Ani qof maalintii shaqaysanayo, habeenkii gurigiis kusoo hoyanayo u ahay. Isku meelna ma deganin, laba xaafad aan kala deganin.